Soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo qofkii baa la soo dhaweynaya. Halkaasaa qaadaya, waxaa lagu cunay. Dadkii masaakiintii gaajoonaysay baa daawanaysa. Arni anna talo goor baan tahriibay. Ilmihii inankii yaraa baa tahriibaya. Iminka ninka arka halkaa sawirkaa arka, inanka halkaa sawirkaa kusoo daaqaada soo lalinaya. Al anna goormaa safiir noqon doonaa buu alla talo laabsaalaxa goorma wuu tahriibaya. Ila cid wax ma siinayse, cid uma hadlayso. Kii u hadlaya waa kaa maxay suurka xidhanaya ee shantadaa 10-ka jeeris daba wada ee qaad iyo dhillaha qaad iyo dhilluuna kusoo cunaya Jabuuti ay.
Waxaa naga maqan. Nidaamkii oo dhan baa inaga maqan. Maalintii dhaweed waad arkaysay waftigii Maraykanka yimi, sidii madaxweynayaasha loo soo dhaweeyey oo rooga cas baa loo dhigay oo waxa ku ciidamadii oo dhan baa loo safay. Xitaa ma garanayno protocolka.
Inaad baahantay Inaad baahantay tusa waa ceebde, lama tuso inaad baahantay.
Haa, adduunka nin askariyo ku yimi waxa ku looma dhigo roog case, waxa weeye diyaaradda laga soo qaadaayo, gaari baa lagu soo ridaa gebigiisaba.
Waay, Khadar baan siinaya. Khadaroo soo dhow, Khadaroo hadal. Khadar ma joogta? Waay, Tala sanay iyo Morisoo hadla. Arrintan waa inayn maxay eeg, inagu dowladda caayi mayno. Anugu dowladda ma aflagaado. Why? Because waxaanu dowlad kuwanu dowladdu waa kuwa dowladda iyo shacabka u kala dhexeeya. Waa qaar maxay ahayd igu ark sawirkaa, may arkaysa? Iga qaad sawirka. Iminka challenge ka soo baxay sawir arage anigoo lugeynaya, sawirkaa iga qaad, waa tabti. Iga qaad maxay ahayd sawirka anoo VIP da fadhiya. Na arkaysa sidaan u hadlayay markii aan lahaa maxay ahayd waa nala soo macsuum, waxaa ku soo halka daaqada waa anigaa baxee cidagalow maca salaam nacala baa ku
Waar imika aynu ciil baxnee, waa tan xildhibaanadii doorashadii soo socotee. Ma imika ma odayaal baynu hor orodnaa ka udhi mise rag wax inoo qabanaynu dooranaa?
Inaad anugu xildhibaanadu meesha kama tegayaan xildhibaanadani ilaa Dee yaa ridaya?
Dee inagaa ridi karnee.
Inaad cidma ridaysa, inaad dadkeennu way hurdaan 100 $5 qof.
Dee Doorashada imika qola imika weysada iigu shubay noo soo fadhiisatay oo maalin walba.
Dee inaad qofka ina ka yara dhalinyara $5 baad laabaysa. Dhalinyaradii $5 markaad u laabto uu ka aamusaya.
Yaa ilaahay. Dee naga daa markaa, adiguna total
Afar mudaharaadii markay arkaan midba $20 baa loo laabayaa. Way iska wixii aan ku soconay khalad bay ahayd.
Dee haddaba baasaboradii UN taynu qaadanaynaa ee ninka qaawan ku sawirnaayo adduunkanu iska joogaynaa.
Inaadan anigu Yurubteedaas ka jooga anigu, laakiin maanta waxaan islaa anigu wallaahi Cabdiraxmaan, horta Cabdiraxmaan wuu ii maqlaya maanta. Kolley arrintaas way gaadhaysa dowladda, waanay dhegaysanayaan. Wallaahi bilaahi waxaasoo la hagaajiya waad arki doontaa. War waxaan waa anu waxaan ka xanaaqay, bal safiirka waa kaa shalay toolo Cabdifataax Dalsane.
Sharcigii buu maray, sharcigii caadiga ahayd buu maray wallaahi.
Xilkii wuu wareejiyey. Cakusa intuu diyaaradii dhigeeda soo kaxaysto afar sakhraan oo Laab Saalax iyo maxay leeyahay Xaamu Jibriil iyo afar kale black, waa lix toddoba xildhibaan, subxaan Allah, afar wasiir waa diyaaradii geeda diyaaradii intay qaadanayso hodheelkii lagu degayey, maxay ahayd cunadii, qaadkii, shaxaadkii, hadhowna maxay ahayd jajabantii loo tegayey.
Waa la ceebiyey Inamadaasi.
Ileen meesha waa naqaanaa dee Jabuuti waa lagu tumanaya, waa tumasho habliba. Markaasaa lagu imanaya, markaasaa qaadkii, markaasaa balaya caynkan, markaasaa maxay ahayd adigoo waxaaba tahay gebigaaguba. Maxaa marka ayaa arkaya dadkii baahnaa? Aaway dadkii baahnaa? Maxaynu markaa aaway Somalilandnimadii? Markaa anuu ma arkin wax la yidhaha Somaliland. Somalilandnimadu waxay tahay, war markaad aragto waxaan oo kale waa in dadku kacaan.
In la kaco dadkii Somaliland jeeb baa lagu sitaa, boorsadaasaa lagu sitaa, boorsada.
Boorsadaa imika ninkaas wataa Somaliland lagu sitaa.
Halkaasay ku jirtaa gebigeediba. Innagana indha sarcaad baa layna tusaya, dowladaha dhashay layna odhanaya midbaa mid bedeshay oo waxbaa isbedelayo waxba. Waxaas waa been weeyaan.
Waxaas markaa dowladdu waxbay ka qabanaysa, wallaahi waxbay ka qabanaysa, anaa huba. Wallaahi Khadar waxbuu ka qabanaya, anaa huba. Wallaahi bilaahi wasiirka madaxtooyada waxbuu ka qabanaya, laakiin way naga hoosta. Laakiin hal la joojiyo, waar iska baxo oo meeshaa doontaan taga oo diyaarad doontaan gargaraysto. Waar ummadda ka daaya waxaana tusisaan, ummadda ka daaya waxaad tusisaan. Difaaca qorka soo dhow, ummadda waxaana tusisaan ka daaya.
Tan waxa kaa maqan inay nimankan istusiin yihiin oo waxaana lagaa geeyo weeyaan.
Yaa waa TV-ga aad ka soo baxdid, hoonkiiba aad ka soo baxdid.
Ha, may arkaysay, may arkaysay anigu saan.
Laab Saalaxo, Laab Saalaxo, wallaahi Laab Saalax baal toog baan ku wada jirnay, diblomaasi baa la odhan jiray. Wax Dulcad, Ismaaciil Dulcad waad garanaysa, ayaa $100 u diri jira. Wallahi $100, $100 buu isagoo Afrika ugu diri jiray. Maanta ninkaas anuu kama xumiyo xildhibaannimadiisa, laakiin alxamdulilah inuu yidhaa bay ahayd, inuu tusbaxa qaato, inuu madiga joogo, inuu ummadda u shaqeeyo. Waxba ma akriyo, waxba ma qoro.
Bal ninka abwaan bay noo keen, dadkeena qabiil baa nin walba lagu keenaya. Bal Xaamud Jibriilkan waa 150 dowladdu la soo shaqeeyey, waa kaa Abiib, waa kaa waxa baarlamaanka joogona, waa kaa odaygii loo xataa baarlamaanka loo dhiibay, wuu iska baxay, Ingiriisku tagay, xaajiyadiisuu la soo joogay halka. Waa odayga haye, cid wax qabanaysaa ma jirto, xataa imika wasiirada la magacaabo.
Tootalow, mid kalaan arkay aan kaa yar dhex gale. Waxa kaloon arkay mataqaa, Tootalow, xildhibaano iyo niman siyaasiyiina ayaa waxay imanayaan qurbaha. Dadkii qurba joogtaha halka intay waaniyaan ay ku oran lahayn, war dadkiina way gaajoonayaane, nin waliba deegaan oo qoloba deegaan wax ku qabato.
Sooriyaa loo qabanaya, waa la sooriyenaya. Anigaaba lagu yidhi sooriyada keen, anaa lagu yidhi sooriya keen.
Iyagiiba intay u tagaan bay lacagta urursadaan.
Ha.
War way soo dawarsi tagaan wixii qurba joogta haysaba iyagaa xaabsada.
Anaa lagu yidhi dee Anaa laysoo wacay hoole, xildhibaankeenni baa mide kaalay, waxaad oo kusoo darso WhatsApp baan dhergey. Markaasaa la yidhi wixii aad kusoo dar oo maxaan kusoo darso soo intaasoo ku buuqaata baan ku yidhi.
Waa ceeb.
Waan shaqaynayaa baan ku yidhi, ma imanayo.
Ilaahay baa kugu dhaariyay, anigoo baarlamaanka ku jiro, anigoo baarlamaanka Somaliland fadhiyo $4,000 qaata, ma haddana intan soo dhoofa baa qurba joogtu wixii yara haysay ay dadka u diray lahaayeen ee ama dhakhtar ku samayn lahaayeen ama wax kale ugu qaban lahaayeen, intan isku soo dardara idhaahdo ayaan haddana Dahabshiil ku shubanayaa.
Way iskugu faanaanba. Way iskugu faanaan. Way iskugu faanaba. Ingiriiskaan tago, Ingiriiska intaasoo qof baa reerkaygiiba, Sacad Muuse bay soo dhaweeyey, Garxajis bay soo dhaweeyey.
Haddaba dad baa xanuunsanayo Hindiya saa u jiifo, dhakhtarkii waxay isku qalaana la.
Ha, war dowladdeenu hadalka waxbay ka qabanaysaa, wallaahi dowladdu waxbay ka qabanaysaa.
Ta kale ma Ta kale ma isweydiisay, Total, waxaan Jabuuti dadka active-ka ah ama yar Somaliland marka la yidhaahdo, macnaha dee waxba naguma cadcadde ee laakiin dadku ay moodaan inay ugu yar cadcad yihiin oo ugu firfircoon la moodo, waxa Jabuuti loogu yeedho miyaa taqaanaa?
Waa boolitigo, bal soo taago, haye.
Waa lasoo marka Jabuuti loogu waa la soo casharin, waa la casharinayaa moogta qofkii nooc kale unbaa kugu soo noqonaya marka
Talasar xagee qabata waay war soo dhawo difaaca qarankow.
Marka waxaan naf ma lahaa.
Wallaahi nafar waxa laga xanaaqanaya, wallaahi billah waa ka xanaaqanaya.
Marka
Waa bal soo dhawaada ilmaada se soo dhow difaaca qarankow. De waad aragtaa waxa ina haysto, waad aragtaa dadkeeniyo baahan ayaa diyaarada la iska raaraacaya, xildhibaananimo isku sheega niman maxay nin ina yaroo hadda safiir weyn hadduu ahaan lahaa UK waxba maan ahaadaanba. Jabuuti iyo afar cooshada oo weliba cakusana daaqada iska soo tuuraya uu leeyahay waa anigaa baxay arkay, 20 nina ay sii gelbinayaan, dadkeenina baahan yihiin, maanta la gaajoonayo, ummadeenna gaajoonayso. War inaadan waxaan wax laga bedela meen ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta aad baan idiin salaamayaa. Weli topic lama qabsan, marka waxaa fiican dee qofkuna
Dee soo ka topigaas aniga kuu sheegayba, topigu wax weeyaan war dadkan maxay ahayd, nimankan maxay ahayd, nimankan maxay ahayd isku sheegay baarlamaanka, wasiirada ha joojiyaanoo hala daayo. Waxaan shirka jaraa'id la qabanayo, airportka lagu qabanayo, meesha diyaaradda la wada raacayo, la isdaba yaacayo, waxaan isdaba yaacaya, ciddan la xininayo, ciddan la istusayo, ciddan la yaryanayo, libaaxawda soo taago waayo. War dadku meena dad baahan baa jira, ummadeenna way baahanta, ummadeenna yaan hunguriga laga soo ridin, ummadeenna yaan la tusin waan dhoofeey arkay.
Waa sax, hadda
Diyaaradda geela la qaadanaya, diyaaradda geela Jabuuti loo qaadanaya ay.
Baarlamaanka Somaliland bay ka hadlaysay miyaa mise baarlamaanka?
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waree dhaniyo bal horta
Adiga
Wasalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxaan ku war maanta maxay ahayd nin safiir la magacaabay baa jiro Cakuse, waa gud, dowladdu way magacaabi kartaa, waan hambaleynaynaa, wuu tegi karaa, laakiin safiirkii hore waa kaa xilkii wareejiyey. Sawirkaa eeg, xilkii buu wareejiyey. Xilkii markuu wareejiyey waxaa kaloo yaaco halka ka cararaya niman kule xildhibaanaan nahay iyo wasiiraan nahay, Cakusaan sii dhaweynaynaa. Waxaa kaloona soo macsuuday dowladda Jabuuti, waxaan ka qayb gelaynaa 27-ka Juun ayaynu ka qayb gelaynaa inta jir jaraa'id la qabto, diyaaradda geela la qabsanaya, suudhar baa la gashanaya. Dadkeenina maanta way baahan yihiin. War ummadda in la tuso miyaa maxay ahayd la inta airport loo soo fadhiisto jir jaraa'id loo qabto, miyayna khalad ahayn? Waxaana miyayna dulinimo ahayn? Dadku inay waxan ka kacaan oo ka dhidhiyaan laba 34 sano ayaa nin xildhibaan ku sheegu maxay ahayd lacagteenni iyo wixeenni iyo maalkeenni iyo moodkeenni uu guriga ka dhisanaya oo hanti ka samaysanaya oo dhar ka labisanaya oo hooyada gaajoon, inanka gaajo, inan yaroo gaajoon inuu tahriibaya. War waxaana dhib miyaan ahayn? Miyayna ceeb inagu ahayn? Miyayna rag waaweyn miyaan ahayn? Waxaan ka dhidhino oo ummaddu ka kacday miyaan ahayn? Dowladdu waxaan oo kale inay qabato miyaan ahayn? Inay ka tiraahdo laga madnuucay shirka jira ee boorka lagu qabanayo.
Soo dhow, haddaad fahantaan malaya topic.
Waa sax weeye, hadda la qabsaday, hadda la qabsaday. Waxa weeye waa cukis oo Jabuuti ka degay oo nimankaas suularka xiran soo dhaweynayaan. Hadda la qabsaday topica.
Ay sii dhaweynayaan.
Ma waa sax weeye, waa sax weeye in ummadda masaakiinta xoolahooda suudaan lagu xidho oo garoonada laga dego waa wax fiican maaha eegada. Laakiin dee meeshan Africa la yidhahdaa waxaasunbaa ka jira eegada. Marka ninkan Cukusan la yidhahdo haddii dee shakhsi ahaan isaga arrintu ku socoto waa sheeko kale weeye, waa dhako kale weeye.
Yee ugu socotaa?
Laakiin dhaqankaasu ya ma isaga ku socotaa miya?
May, kuma soco, isaga ugu socotaa.
Ha, laakiin dhaqan ahaan yes.
War xataa isaga way ugu socotaa inuu xataa diyaaradda qoorta ka soo rito sidii madaxweyne gacanta saa soo rito, miyana khaladayn oo isa
Maaha, because de qaar ka horaa sameeyey eegada.
Inaad iska deg, inaad iska deg. Anugu reer ahaan iyo balaay ahaan iyo wax difaacid ahaan iyo waxyaabaha la yaabo, waxyaabaha weeye, waxyaabaha ku nacay dadkayga reer Somaliland, waxyaabaha weeye.
Wasalaamu calaykum.
Waa weji caabud, waa hebel caabud, waa caynkan caabud. Warna allaa abihi ku yaala lacagteenni iyo maantideenni ummadeenni gaajoonaysa wuxuudii la cunaya.
Waa salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waryaha
War soo dhow, war soo aragta dadkan maxay ahayd maalmo iska baxaya suudharka qaadanaya, maxaa ummadan, maxaa?
Wareedha in adeer waa gar, waa loo islaam in adeer la yaab eegay. Anigu xaqiiqada eeg, ninka imika halkaa ka dhegeys waan dhegeysanayay, wuu kula meereysanayay moogtii. Ninkaa imika aad tuurtay wuu kula meereysanayay, xaqiiqaduu ka baydhiyo indhaha ka qarsanayay. In adeer, run markaynu ka hadalno, anigu nimankan baarlamaan uma aqaanee, baadhayaal baan u aqaanaa, baadhayaal ayaan u aqaanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay baarlamaan ahayn. Waxaan ku tusayaa tootalow in adeer oo xaqiiqada dhabtii ay tahay. Dee kolley malaa niyo malaa hambabarka maalinba maalinta ka dambaysa malaa indhaha idiin furmayo, waa hambabaraysaano, waa toosaysaane. In adeerow, dalkii haddaad dalkii qabato oo aad aragto waxyaabo waa adigaa gabbanaya oo odhanaya ha odhanin qurbaad ka timi iyo meel baad ka timi. Waxay kugu kalifaysaa naftu inaad dadka isu eekaysiiso sida ay u cawlan yihiin, inaad isu eekaysiiso. Dalkeennii waxaa ka jira dhakhtar la'aan baa ka jirta. Kow, Hindiyaa la tubayay, nin waliba shilinka uu urursado. Kuwan baadhayaasha ee aad sheegaysaa, nin waliba wuxuu ka warwarayaa waa daba ka warwar 2000 iyo 3000 iyo 40,000 iyo rishwadan uu qaadanayo ee xaaraanta ee mushaharkiisa xitaa baradheeraysiisee uu qaadanayo. Aakhirka isagoo amba Etoobiya la taagan, amba Hindiya la taagan, amba Turkiga la taagan oo leeyahy kelibaa dhagax galay amba kelibaa fadhiisatay baynu horta aragnaa. Bal hadda eegada inaadeer, waxaasoo dhammi ka dhacayaana waxa weeyaan bini aadanka dadkeenna aad aragtay ee maanta dhibaatadu haysata ee waxaan ku yidhi haraadka la daalaadhacaya, ee abaarta la daalaadhacaya, ee waxbarasho la'aanta la daalaadhacaya, ee bilaa manhajka la daalaadhacaya, ee waxaan ku yidhi caafimaad darrada la dhaqaalo darradu haysato, ee biyo la'aanta iyo caafimaad darradu ay haysato. Nimankaa baadhayaasha halkaa intay isku feerfeeraanay dadka show u dhigaan ayay mushaharkoodu 9 iyo 2 18-ka ilaa 20-ka bisha ay koontooyinkooda ugu soo dhacdaa, nin waliba 3000 iyo 4000 oo dollar.
Degan almi soo dhawo qurux.
Baladeegada wax allaale waxay ummadda u qabtaan iyo waxay dastuur iyo nidaam ka soo minguuriyo oo xeeran iyo nidaam iyo wax xuquuqda muwaadinka ka hadlaya, laba nin oo isku feedhaya arki maysid. Baladeegada oo anba isku dilaya. Meeshan baa dhayaal baa isugu tegey, baarlamaan maaha, wasiirra maaha. Niyo nimanka meesha maraya waxa weeyaan waa adiga arkay qurbaha kuwii nolosha ka dhacay ee waxaan ku yidhi deymaha lagaga yeeshay ee ka soo cararay qurbaha ayaad arkaysaa oo dalkii issharaxaya. Nin waliba intuu baasaboor dheg weyn soo qaato ayuu dalkii ka degaya, dabeetana markaasuu ka sheekeynaya waxaan loo fadhiyin. Qurbaha wuxuu ka ahaa qofkii garanaya, markuu arkana wuu ka gabanaya, wejiga cumaamad saaraya. Bal adeegad. Midda kale, nimankan maalin walba u dhoofaya qurbaa tegaya ee sidaa aad sheegtay diyaaradaha isku guraya ee dawarsiga qarsoonee dadban qurbaha iyo gacan hoorsiga la cararaya.
Maanta diyaarad diyaarad baa Maanta diyaarad waa markii ugu diyaarad baa la ingeergaraystay. Dowladdeenu waxay oran, waxay tidhi igu sawir kow iyo maxay dhaqaala waa lala xisaabtamaya dhaqaala. Maanta diyaaradda la ingeergaraystay waxaa lagu soo dallacayaa safaaradda Somaliland u fadhida Jabuuti isla markiiba. Waa 20 nin, waxaa 300,000 bayna diyaaradaas ku kacaysaa. Dadkeenni guryahan dabka waxba saaran.
Xaafadda inagu xigta, aniga guriga igu xiga, maalin walba maxay waxa soo hadha la siiya. Wallaahi wabilaahi tallah, bariiskeena naga soo hadha ayay ku nool yihiin reerkayaga qaar, jaarkayagu. Ay bal waxaa in laga dhiidhiyo, dadkeenu kacaano, ummadeennu kacdo, oo xataa dowladdeenu ay waxa aragto oo maxay ahayd la arko oo hoos la iskugu sheego. War haddaad baxaysaan iyo si hoosaanad u baxa, adduun kale way baxaan. Waar iska daaya shirka jaraa'id aad ku qabataan, maxay ahayd aad ku qabanaysaan, muxuu ahaa ereyboodada. Waar markaad soo laabanaysaan shirka jaraa'id iska daaya aad qabanaysaan. Ciddan ay tusan waayo, ma hebel ku xumeeba wixiinu, ma hebel bay hebel ma arkaysayba. Markaa boolitikow dhibaatadina haysta inaad innagaa iskugu wacan inaadeene, iyaga maaha khaladku.
Waa la ogyahay, waxa weeyaan dadku inay toosaan oo ay baraarugaan oo ay iyagu fahmaan waxa ay dooranayaan iyo waxa ay horumar raadsanayaan iyo waxa cidda wax u qabanaysa in ay farta ku fiiqaan oo ay dhab ka tahay. War nin weliba haddii uu ooyo oo maalinta xil loo magacaabi waayo uu beeshiisa la baroorto, maalinta xil loo magacaabana uu beeshiisa ka gabado amba dadkiisa uu ka gabado. Ila waxaynu meesha ku joognaa waa beela iyo ehel iyo qaraabo iyo waxbaa meesha laysu gacan haadiyaayo, dastuur iyo nidaam saxa iyo dowladnimo saxa laguma shaqeeye. Waa waxa aynu garanaynaa yabyabkaahee dhinacyada ka wada raranaya, waxaan ku hoosta wax laysaga wada dusinaye ee dulmiga iyo cadaalad darrada ku shaqaynayse. Dadkan waxay dooranayaan inay bartaan baa qurux badan, iyo cidday waxu dhiibanayaan cidda ay tahay, iyo cidda ku metelaysa waxaanu cidda ay tahay, iyo dunta dadkanu halkay ka soo jeeda, iyo qofkanu muxuu ahaa asal ahaan, muxuu ahaa, waa noocee hantida uu haystaa, guriga uu ku jiraa waa noocee, faamiliga uu ka soo jeedaa waa sidee. Bal hadda eeg, hadda ma dad xaaraanta cunaa, ma dad maxaan ku dhahdaa dalka ka galayba?
Dee boolitikow Iminka markay sii bax iminka markay sii baxayaan, maxaa ku kalifay airportkeena dad uga yeedhaan weriyaal kaalayna duuba?
Isagu
Yay tusayaan? Bal yay tusayaan waxan? Ila dad uma shaqo tegayaan, markay ummadu shaqo tegayaan ay ictiraaf u raadinayaan, ay wadan hawl u galayaan baa ayaa media loo yeedhaaye. Dee hebel baanu sii dhow aanu sii raacaynaayo.
Inaadeer, waxa weeye eegay, ciddii lagu shubanayo ee loo yeedhaa iyada u taallaaye. Dadkan waxa weeyaan waxa lagu bahdilayaa $100,000 haddaad qurbaa ka ururiso oo aad Hargeysa iyo Burco aad labaatan labaatan ka safto oo aad 10,000 oo qof min $50 u dirto oo adigu aad magac ku samaysato ood sharaf iyo karaamo ku dhiso ood wax ka ololayso ood wax ka buuqdo. Eegay, dadkaa baahidaad kaga faa'iidaysatay, gaajada iyo baahidaad kaga faa'iidaysatay. Waxaad wax ku siisayna waa baahida iyo gaajada dadkaa. Adaa wax dan ka lahaayo wax markaad marsanayay niyo. Dadkeennu eegay, xaqiiqada runtii waxa weeye inaad yaynaan run been isu sheegin. Waxaan innagaa rimina, innagaa waxaan u sacabtunna, guulwadayntan iyo kacaanimadana innagaa dhalinaa. Dadkana dadkeennu waad og tahay, waxa weeyaan shalay waxaad arkaysay qaar xaflada loo qabanayay, dumaraa daba taagnaa, xashiish baa madaxa dhacdaa lagaga dulhayo, waxaan kuwi lagu soo daadinayay. Bal haddee hadda muxuu qabtay? Waxa xafladan loogu qabanaya iyo maxay tahay? Xil baa loo magacaabay, waxa lagu garab socdaa maxay tahay? Maxay tahay inaad bari sheego? Innagaa aynu isweydiin xaqiiqada dhabta aynu ka hadalnay. Ninka loo sameeyey, maxaan ku dhahdaayey, xaflad loo sameeyey, bahaleynta la soo iibiyey, lagu dul qarxiyey, dumarku sacabka u tumayaan ee cumaamadaha dhakada laga saaraya ee la bacraminayaa muxuu yahay? Yaa loo bacraminaya? Soo maaha loo soo Loo soo boob soo ma?
Waa hidaynu leenahay. Hiddaynu leenahay, waxaan hiddaynu leenahay.
Marka waxa weeye innagaa bacriminayaynaan dood iyo hadal ka jeedini. Waxa weeyaan war maskax saxa innaga lafteennu aynu keenno oo wixii ololihii laga geli lahaa dadka sidii loo bahdili lahaa ee ummadda loo hordhigi lahaa aynu tallaabadeeda qaadno, aynu samaynaniyo. Innagaa laynooga baahayay inaynu bulshada saxno, aynu qayb ka mida bulshadii baynu nahay, inaynu khaladaadka jira saxno. Aniga baleeg, anigu markii aan ka tegayay ee ruqsadu igu dhacday, aan ka tegayay, aan dhigada siteen qaranka u shaqaynayay, aan kuu dul maray dhaqankii iyo nimankii aniga imatalayay. Markii aan u tegay cuqaashaydii iyo dhaqankaygii aan u tegey, waxaa layga bilaabay gaarigana shidaal ku soo shub, annagana shidaal nagu soo shub, annagaa hawshaadii galaynay. Hadda waa kuwii iigu xigay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaanay kelmadeena ku daray, kelmadeena inaan ku daray. Marka waxa weeyaan adigoo shaarcasa ah oo miskiina oo gurigaagu wuxuu yahay aanay ogeyn iyo waxa aad kaga timi saaka aanad ogeyn ayaa lagu tuhmayaa. Kii koofiyadda sitee dhaqanka kuu sheeganaya uu ku tuhmayaa, waryaa wuu ku odhanaya, uu gamcaha ku hoos hoorsanaya. Bal hadeekad marka waxaan ku yidhi, soo halkaa sheekadu mari mayso, gaadhigiinana shidaal ku shubi maayo, idinkana shidaal idinku shubi maayo. Wallaahi been idiin sheegi maayo baan ku, wallaahi inaanan been idiin sheegin.
Halkaasaan ka baxo, waxaan ku yidhi macasalaama. Dhangadana anaa ahaan jiray, anaa halgan ku soo galay, hala haysto stoorkaasaan dhigayaa, maca salaama. Reer iyo qabiil iyo qolo toonina male, anigaa lahaa.
Waar waxaan cadhoonaya, waa iska hawadaa soo qaadanaya, suldaana way noo caawa.
Marka hawada soo qaada, waxaana ku xiiqiniyo inaga.
Waxaan dowlad niyo waxaan maaha baarlamaan.